Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV oo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa Cali Guudlaawe Xuseen, hogaamiyihii Hirshabeelle, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo kulan ku yeesha xarunta Villa Soomaaliya. Muxuu ku soo dhammaada kulankaas? Guudlaawe musharaxa JSP ee Hirshabeelle mise waxaa jira qorsho kale? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa warar ku saabsan kulankii dhacay, qodobada laga diiwaan geliyey iyo dooqa Villa Soomaaliya, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Dhanka kale, kulan ayaa ka dhacay isla hoyga Cali Guudlaawe ee Muqdisho ka degan yahay. Waxaa ka qayb galay xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo dagaal culus uu kala dhexey Cali Guudlaawe. Maxaa la filan karaa? Maxaase isbedelay? Waan eegaya. Jubbaland oo ku dhawaaqda go'aano culus kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya damaacisay weerar inay ku qaado degmooyinka ay gacanta ku hayso dowlad goboleedka Jubbaland ee Gedo. War-saxaafadeed ka soo baxa magaalada Kismaayo ayaan eegi doonaa. Xamsan wuxuu ku dhawaaqay qorshaha garoonka Doolow. Waa kuma cidda uu xiran yahay haddaba? Fariintiisana waan eegi doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu u diyaar garoobay dagaalka ciidanka taabacsan dowladda dhexe Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulkaas, iyadoo amar waa amar la siiyey saraakiisha cusub ee la magacaabay. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Jimco wanaagsan akhyaaray, waa 24-ka bisha Abriil 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilowna qodobkeena koobaad. Maalintii shalay xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho waxaa ka dhaca kulan weyn oo dhex maray hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan oo looga hadlayay, sidan xogta ku hayno, arrimaha doorashooyinka Hirshabeelle, musharaxa JSP iyo sidoo kale qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Dabcan madaxweyne Xasan la sheegay hal dhagax inuu dhowr shimbir ku dilayo kursiga Hirshabeellena u ballan qaaday ku dhowaad afar shaqsi oo lagu sheegay dhammaantood inay yihiin musharaxiin. Intaan kulankaas eegin, markii uu soo dhammaado kulanku, madaxtooyada Hirshabeelle waxay ku dhawaaqday in laysku afkartay Cali Guudlaawe inuu noqonayo musharaxa JSP, halkaasna ay tahay tusaalaha koobaad ee go'aankaasi lagu gaaray. Taasi waa qodob. Laakiin warar kaloo madax bannaan oo warbaahinteenu helaysa waxay sheegayaan in weli aan laysku afgaran musharaxa rasmiga ee Hirshabeelle cidda noqonayo. Laakiin madaxweyne Xasan ayaa la sheegay in uu u sheegay Cali Guudlaawe inuu ka mid yahay ama inuu ka mid noqonayo musharaxiinta ka qaybgalaya tartanka doorashada, laakiin weli qorotuurkiisa iyo qalinkiisa uu ku dhicin shaksi gaar. Waa xogta dhabta. Cali Guudlaawe ayaa la sheegay inuu casuumaad u fidiyay madaxweyne Xasan markii uu ugu tegay madaxtooyada inuu kasoo qayb gala gabadhiisa lagu guursanayo magaalada Muqdisho. Waana sida la sheegay heshiiska rasmiga la gaaray in meherkaas uu goobjoog noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Laakiin qodob ku saabsan doorashada maamulkaas iyo dooqa koobaad ee ururka JSP inuu yahay Cali Guudlaawe ma jirto, ayuu yidhi xubin ka mida dadka xogogaalka ah oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira kana qayb gala kulamadii dhacay, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello waaweyn, inkastoo laga yaabo in berri ka maalin. Dabca madaxweynuhu yidhi Cali Guudlaawe ma jirto hadda shaksi gaar oo aan calaamaynayo, laakiin taa beddelkeed waxaan kuu sheegayaa inaad ka mid tahay musharaxiinta tartanka ka qayb galaya. Waa suurtagal in la doorto isaga oo la yidhaahdo adiga ah musharaxa JSP, waana suurtagal in shaksi kale madaxweynuhu kursigaasi ku wareejiyo ama markaasi JSP uu ku wareejiyo, iyadoo laga amba qaadayo qorshaha doorashada iyo ku dhowaad afarta musharax ee ku jira JSP ee kursigan loo ballan qaaday guud ahaan. Aanse dib ka qiimeyno qodobkaasi wixii ka soo baxa. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya iyo Cali Guudlaawe ayaa wada fariisa xalay. Dagaal xoogan ayaa u dhexeey inta hadda ogaalkeenna, mana jirin.
Meelay ku heshiiyeen. Warar aan la hubin waxay sheegayaan in Maxamed Cabdiqaadir uu raadinayo kursiga madaxweyne ku-xigeenka ee Hirshabelle, ee qorshahaasina uu yahay qorshahu Cali Guudlaawe kula heshiiyey, laakiin weli ma jirta xaqiijin rasmiya, isaguna ma xaqiijin. Dib aanse ka eegi doonaa qodobkaas. Wararka kale aynu eegno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda warkiisa intaan eegin, bal Jubbaland aynu eegno. Jubbaland maanta waxay soo saartay qoraal xasaasiya oo looga hadlay xaaladda dalka Soomaaliya xilliga kala guurka ah, filashada la qabo, isbedelada dhacaya iyo tallaabooyinka la qaaday. Golaha xukuumadda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay kaga hadleen xaaladda dalka kadib kulan uu Axmed guddoominayo ka dhaca Kismaayo. Golahan ayaa si qoto dheer uga hadlay hubanti la-aanta ka taagan dalka, dhammaan muddaxileedyada haydaha dowladda. Golaha ayaana caddeeyey in 14-kii Abriil ee lasoo dhaafay uu si rasmiya u dhammaaday muddaxileedka sharciga baarlamaanka labadiisa aqal. Waxay caddeeyeen abay sheegeen in muddaxileedka madaxweynena uu ku egyahay May ee 15-keed. Jubbaland waxay ka digtay in xaaladan ay horseedi karto firaaq dastuuri ah oo halis geli kara xasiloonida dalka, isla markaana saameyn ku yeelan kara howlaha hay'adaha federaalka haddii aan si deg dega xal looga helin. Waxaa kaloo si adag uga digan faragelin kastoo ka imaanaysa dhinaca dowladaha shisheeye, taasay ku tilmaameen mid dhaawacaysa madax banaanida siyaasadeed ee Soomaaliya, isla markaana sii hurinaysa xiisadda ka jirta dalka. Golaha Jubbaland ay wasiirada ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada siyaasadda, daneeyaasha kala duwan inay ka shaqeeyaan badbaadinta nidaamka sharciyadda, heshiisyadii horey loo gaaray, si markaasi looga fogaado qalalaaso hor leh oo dalkan dib loogu celi karo marxalad adag guud ahaanba. Jubbaland waxay sheegtay in xalka kaliya ee looga gudbi karo xaaladda taagan uu yahay wadatashi dhaba, is-afgarad siyaasadeed oo loo dhan yahay, si loo xaqiijiyo xasilooni waarta iyo jiritaanka hay'adaha dowladda. Warkaas ayaa ka soo baxay madaxtooyada Kismaayo kadib kulankii golaha wasiiradu shir guddoominaya Axmedoobe. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa naawilaysa in Jubbaland ay ka qabato doorashooyin qof iyo coda, si gaara gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose, oo labada gobol ee hadda xorta inta la eego, waa marka la eego gobolada argagixisadu joogaan. Inkastoo isdiidmooyin siyaasadeed iyo sidoo kale isbedelo ay jiraan, Jubbaland ay kasoo horjeedo qorshaha doorashooyinka ee dowladda dhexe Soomaaliya, haddana xogta dhabta waxay sheegaysaa in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso in goboladaasi ay ka hirgeliso arrimaha doorashooyinka. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbinaya. Wararka kale aynu eegno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda intaan eega warkiisa, waxaad la socotaan daawadayaal, taniyo markii uu qarxa dagaalka Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya in la xiray garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo, muddadaasina uu xirnaa marka loo eego guud ahaanba arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale isdiidmooyin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo arrintaasi ka hadlay ayaa ku dhawaaqay inuusan u xirnayn dowladda dhexe Soomaaliya garoonka Doolow. Yo uu xiran yahay hadda muuqaalkan daawo.
Dowladda federaalka airportka Doolow uma xidhna. Waxaan rajaynayaa in si deg dega loo furo airportka, isla markaana loo furo dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka kale ee dadka Soomaaliyeed martida u ah, si mashruucan u hirgalo, si dadka reer Doolow ay xorriyad ay xaq u leeyihiin inay safraan meeshay rabaan, inay aadaan, inay dadkaas Soomaaliyeed inay helaan oo dhib badan ka haysto airportkaas runtii inuu xidhan yahay. Waxaan halkan ka caddaynayaa dowladda Soomaaliya uma xidhna. 10 jeer in ka badan ayaanu u safarnay, u tagnay in la furo airportkaas. Rajo weyn baana ka qabnaa in airportkaas la furo, waana la furaya Ilahay idinkiis. Waxaan leeyahay hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ee meel kasta ku nool ee la daalaadhacaya inay ubadkooda u helaan nolol aasaasi ah oo waxbarashadu kow ka tahay, caafimaadka ayna ku jirto, dee noloshoodii waxay ay cuni lahaayeen, waxay xiran lahaayeen, oo aan shaqada haysanin laakiin la daalaadhacaya. Arday kasta oo Soomaaliyeed oo waxbarasho u baahnaa laakiin duruufi haysato oo aan helin, wiil kasta iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed Oo xaq u lahaa inay shaqo helaan oo aan shaqo haysanin. Waxaan leeyahay, rajadu way soo dhowdahay, rafaadkuna wuu dhammaan. Muddaad nolol raadisaye, muddaad nolol raadisaye, dhowaan baad raaxo geli. Marka kulligiin aad iyo aad baad sharaf weyn ayay ii tahay in aan idinkala soo qayb galo daahfurkan mashruucan weyn ee istraatiijiga ah. Waxaa sida la sheegay laga furayaa ama laga hirgelinayaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Kulligiis waa kaabayaal dhaqaale, guryeyn iyo kobcinta garaadka ama karaanka bani aadamka. Waa adeeg bulsho oo loogu talagalay in lagu gaadho isku filaansho nololeed oo kaamil ah. Doolow waxay hoy u tahay, sida aad ogtihiin, dad sida la sheegay aada u fara badan oo 140,000 ka badan muddo 30 sano ah iyo ka sii badan. Dadkaas waxay xaq u leeyihiin in ay karaamo ku noolaadaan iyo inaan la faquuqin, inaan loogu yeerin magac gaara oo bulshada ay la degan yihiin ee ka takooraya, sida barakacyaal in lagu tilmaamo. Waa in loogu yeeraa magac la mida magaca bulshada ay la degan yihiin. Waa dad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamo leh. Waa inay heli karaan shaqo ay ku shaqaystaan, waa inay heli karaan waxbarasho, waa inay heli karaan caafimaad, waa inay dhaqdhaqaaqi karaan oo ay safri karaan, waa inay dhex geli karaan bulshada kale oo la abuuraa isdhexgal ayaga iyo bulshada qaybaheeda kale, qaybteeda kale. Waa in la abuuraa walaaltinimo iyo wada noolaansho dhab ah oo dhex marta ayaga iyo walaalahooda ay la degan yihiin. Mashruucan wuxuu qayb ka noqonayaa, sida la sheegay, qorshaha isbeddelka qaranka ee NTP. Sida aad og tihiin, waa la sheegay ilaa 170,000, 1750 meelahaas guri ayaa hadda laga dhisayaa. Haddii aad dadka Soomaaliya sida caadiga aad qoyskii lix qof laga soo qaado, waa dad ka badan 10,000 oo Soomaaliya ayaa, maxaan ku dhahaa, meeshaas ku heli doonta hoy ay degaan iyo noloshii caadiga ahayd ee la socotay oo isugu jirtay dee noloshii kaamilka ahayd, hadday tahay sida ay Zahra inoo sharaxaysay, inay waxbarasho helaan, shaqo helaan, inay caafimaad helaan, dhinac walba inay accesskaas ku helaan. Marka waa bilow safar dheer oo aan rajaynayno in ay dad badan oo Soomaaliyeed uga baxaan noloshaas dhibka badan ee ciriiriga ah ee displacementka, dad aan deganayn ah inay uga baxaan haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa noo qorshaysan, sida la sheegay, dad 1 milyan oo Soomaali ah oo Soomaaliya oo dhan ka kooban in laga saaro noloshaas oo loo gudbiyo nolol caadi ah iyo xal waara. Waxaan rajaynaynaa in marka la fuliyo mashruucan, yoolka guud oo ah annaga dhinaca housingka marka la fiiriyo, marka lala akhriyo qorshaha qaranka, ee ilaa 20,000 inay tani ka noqon doonto ugu yaraan adiga 10% haddii Ilaha yidhaahdo. Marka waa bilow wanaagsan oo aan ku socon doono haddii Ilaha yidhaahdo. Mashruucani wuxuu keenayaa xalal waara iyo jawaabo ayuu u helayaa dhibaatooyin haysata dad fara badan, sidaan sheegay, oo Soomaaliyeed.
Waa sidaan sheegay, waa bilow, waa geedi dheer. Waxaana rajaynaynaa in aynan xagga dambe kaga soo biirin ee intan aan xallinno. Laakiin haddii aan duruufihii keenay ay weli sii socdaan, dee markaad in ka saartaba in kalaa soo geli, taasna waa dhibkeeday leedahay. Marka waxaan rajaynayaa in ay inaga istaagaan duruufihii amni iyo kuwii dabiiciga ahaa ee ka imaanayay dhinaca isbeddelka cimilada, abaaraha, floodska iyo maxaan ku dhahaa daadadka, cabsida, colaadaha oo ama argagixisada mushkilad dadka kuwa soo barakiciyaano ama kuwa qabaa'ilka Soomaaliyeed dhex mara ha noqdaano, waxyaabahaas inay inaga soo gabagaboobaan ayaan insha Allah rajaynaynaa, si aan xal ugu helno inta faraha badan ee magaalo walba ee culayska ku ah ee kor saaran ee aad iyo aadka loola ildaran yahay. Waxaan rajaynayaa degmadaas Doolow oo lagu bilaabay inay pilot project noqoto, oo dadkaasi aan dhahno waan intaas oo qoysoo hadda noo tilmaamay waan ka saarnay noloshii ayada ahayd ee barakacadnimada iyo displacementka waan ka saarnay, aanan aragno waqti dhow ayagoo u gudbay nolol caadi ah oo ka raystay tii hore. Markaan taas aragno insha Allah ayaan rajaynaynaa inaan kuwii kalena aan kusii raacino. Ka xukuumad ahaan way naga go'an tahay in dadkeenna aan ka badbaadino dhibaatadaas haysata muddada dheer ee ragaadisay runtii. Kumanaan ubad ah oo Soomaaliyeed ayaa maalin walba ama xilli walba halkaas ku ah ee ay ku haysataa waxbarasho la'aan iyo caafimaad la'aan iyo nolol aad iyo aada u hooseysa. Culays adag ayay qaranka ku tahay, khasaaro ayay ku tahay. Waxaan marka xoogga saaraynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan arrintaas wax ka qabanno. Tanna waa bilowgii. Hay'addan runtii waan aasaasnay markii aan 2022 imaanaynay xukuumaddan. Dalka waxaa ka jira aad iyo aad u ba'an iyo dhibaato aad u weyn. Manay jirin hay'adaha xataa gargaarku iyo maxaan ku dhahaa donorska xataa wax loogu talagalay oo baahidaasi ma jirin. Waad ogtihiin, xaalad aad u adag baan soo marnay. Waxa noogu darnaa waxay ahayd marka nimid xaaladdu ha jirto, laakiin ciddii maarayn lahayd iyo hay'addii maarayn lahayd may jirin. Marka waxaa jiray confusion aad u fara badan oo maxaan ku dhahaa hay'adihii dowladda hay'adee lagu ogyahay. Waxaa aad runtii u daalanaa oo donorskii iyo hay'adihii gargaarka kulligood way wareersanaayeen, jahawareer baa ku dhacsanaa, cid ay la shaqeeyaan way lahaayeen. Marka waxaan xilligaas Ilaahayna waafajiyey inaan hay'ad mar hore la sameeyey oo sharci leh oo baarlamaanka la mariyey oo hadda hay'addan SODMA aad aragteen inaan dib aan xilligaas usoo aasaasno oon dib ugu fakerno oo aan dhahno waa in SODMA la keenaa. Marka SODMA markay timid ayaa runtii ayaa jid noo baxay oo la fahmay cidda hawshaas iska leh, coordinate garaynaysa, cidda ka shaqaynaysa, waana lagu guulaystay. Xalka waarana asnaa wuxuu noqday arrin lagama maarmaan ay tahay inaan ka shaqayno oo muhiim u ah qaranka. Xalka waara markaan raaraadinayna waxaan aragnay ayada oo division yar ah ama ku hoos jirta wasaaradda qorsheynta. Marka maadaama ay division yar tahay oysan agaasin ahayn oysan dee waxay noqotay inay dee wasaaraddaasi qorsheyntu ay dadaalaysa, laakiin tala soo jeedin iyo maahane Sidii la rabay hawshaas inaynu qaban karin. Marka hay-addaas golaha wasiirada ayaa la soo mariyey, wasaaradda arrimaha gudaha ayaana soo habaysay. Qorshuhuna waxa weeye in 1 million Soomaali ah ay ka saarto IDP campska oo ay nolol sustainable oo caadi ah oo normal ah inay dadkaas Soomaaliyeed geyso. Muddo kadib oo dee intaas laga soo shaqaynayey, maanta waa Ilaahay mahadii in halkan aan joogno oo aan mashruucii ugu horreeyey ee fulin ah aynu hadda maanta aynu daahfurayn. Marka guul weyn waaye. Waxaan u hambalyeynayaa degmada Doolow iyo dadka reer Doolow iyo dadka reer Jubbaland oo ayagu noqday nasiib u yeeshay inay noqdaan meeshii ugu horreysay ee mashruucan laga hirgelinayo. Waxaana keenay dabcan culayska haysta degmada Doolow oo dadkaas reer Doolow ee sharafta lihi ay martigeliyeen walaalahood, martigelinayeenna wax ka badan 30 sano, dad aada u fara badan oo aada u culays badan. Marka in maanta marka iyaga loo hor keeno ama loogu soo horreysiiyaay fursad fiican ay u tahay, waana ugu hambalyeynaynaa, waxaana rajeyn.
Waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya muuqaalkaas Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay daahfurka mashruuc markaasi lagu furayo ama mashruuc ku saabsan arrimaha ee Doolow ay qayb ka tahay. Wararka kale aan eegayna dhinaca Puntland, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lasoo warinaya inuu amar siiyey saraakiishii dhowaan la magacaabay ciidamada. Saad la socotaan daawadayaal, dowladda dhexe Soomaaliya ciidamo xoogan ayay ku abuurtay Puntland, gobolada Bari, Nugaal, Mudug iyo sidoo kale Sanaag oo hadda xukuumadda Siciidana ay ka talisay inta badan. Ciidamadaas ayaa la sheegay in mushaar joogtaan ay qaataan, amarna ay ka qaataan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo wasaaradda gaashaandhig. Dani ayaa dhowaan qaada tallaabooyinkii ugu ballaarnaa oo dib u habeyn lagu sameynaya talisyada ciidamada. Saraakiisha hogaaminaya ayaa la xulay oo loo magacaabay. Xog ayaa sheegaysa madaxweyne Deni inuu amar ku siiyey ciidamadaas inay sameeyaan amarka dowladda, inay fuliyaan, iyadoo qorshuhu yahay in weerar lagu qaadayo waa fariisin kastoo lagu tuhmayo ciidanka, waa ciidanka ka amar qaadanaya dowladda dhexe Soomaaliya. Arrintaas waxaa nala wadaaga sargaal ka mid ciidanka Puntland. Wixii ka soo kordhana waan eegi doonaa, ila jooga.